Xukunadaas oo ay maxkamaddu ku xukuntay dhulka kan aan dhex taagannahay oo gadaasheenna ah, loona xukumay muwaadinkan garabkayga taagan oo ah Catoosh Cali Jawaas, lagana xukumay muwaadiniinta kale ah Cabdirasaaq Axmed Xirsi, Cabdirasaaq Haaraah iyo Xaliimo Jaamac Warsame oo wakiilu dacwo u ahaa Cabdinuur Maxamed Cali. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha shanaad 2024, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug waxay ku wareejinaysaa dhulka kan aan dhex taagannahay muwaadinkan magaciisu yahay Catoosh Cali Jawaas oo maxkamaduhu ay u xukumeen dhulka kan aan dhex taagannahay. Waxay maanta ka dambeeya dhulka kan ee laamigan Xamar aada birimada ka ah oo aan dhex joogno, cabirkiisuna yahay 20 lagu dhiftay 40. Maxkamaddu maanta waxay ku wareejinaysaa muwaadinkan loo xukumay magaciisuna yahay Catoosh Cali Jawaas. Intaa kadib, dhammaan ummadda deggan gobolkan Mudug ee maxkamaduhu hanti ka xukumeen ee aan u hoggaansamin xukunkaas ee hantidii laga xukuma gacmaha ku haysta, waxaan faraynaa inay si iskooda isaga wareejiyaan, kuna wareejiyaan muwaadiniinta loo xukumay. Waxaad ogaatiin cid alla ciddii diidda xukunka maxkamadda iskuna dhejisa hanti laga xukumay oo isan ayadu lahayn, waxay dowladdu ula dagaalami doontaa sida loola dagaalamo khawaarijta, dadka nabadgelyada diidan, dhammaan inta dowladnimada diidan sida loola dagaalamo ayaa loola dagaalami doonaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.